Xildhibaan Faarax Dheer iyo sidoo kale xildhibaan Qabile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dareen celiyey xeerka doorashooyinka oo saaka uu buuq iyo sawaxan ka dhashay.
Xeer muhiima, waana ansixinaynaa, wax dhibaato ay ma jiraan. Dee xeer maalin inta lasku intii laga dooday waa ogeydeeno, saxaafadda way joogto. Waxa weeye 10 casho in ku dhowdhow baa laga doodayay. Marka inaanu wixii aanu secondmentka helay ee taageerada helay, qodobadii taageerada helay ee aanu doonayna inaan wax ka bedelo inay ku jiraan un baanu doonayna inaanu hubinno. Wax kale oo dhibaato ay ma jiraan. Xeerkan waa xeer muhiima, waana xeerka doorashooyinka lagu maamulayo dhammaantoodba. Marka in la ansixiyo waa waajib, laakiin in la hubiyo oo aanu khaladaad yeelan un baanu doonayna iyo wixii aanu awalba salugnay in meesha laga saaro. Marka tii bay yidhaahdeen, dee maxay ahaytoy, maantaynu ansixinaynaa waxa weeye maantaana loo qaybiyey. Hal qodob xitaa maanaan eegin. Qodob qodob baana lagu ansixinayaa buu yidhi, laakiin qodob qodobka had iyo goor way isku qaadaan oo intay yidhahdaan qodobka koowaad ilaa ka 10aad ama ka shanaad ilaa ka sideedaad bay yidhaahdaan. Taasina dee wax lagaga bogan karo maaha. Haddii maanta qodob qodob loo akhriyo oo farfarqad loo akhriyona, yaa xitaa dhowr cashu soconaya. Markay sidaa tahay, annagu waxaanu soo jeedin in maxay toy xeerkan la soo akhriyo, laga soo bogto, dabeedna la ansixiyo. Tii unbaa shirguddoonku diiday, tii unbaa maxay tahay. Laakiin markii dambe maxay ahayd toy dee golihii uu diidey, dee guddoomiyuhu waa kii cod u qaaday. Inkastoo annagu aanu jeclayn inaanu codba u qaadine, sidii dhici jirtay inuu yaho soo akhriya yaa haddana hadda dee codkuunbaa lagu kala baxayoo annagu sidaanu doonaynay bay dee u dhacday.
Doodii golayaasha oo ku lifaaqan xeerkan in la keeno, mintiskii hadal qoraalkii golaha wakiilada iyo doodiisii lama soo bandhigin. Taasina waxay gelinaysaa daahfurnaan la'aan golayaasha in codkoodii la tixgeliyey oo ay iska dhex arkaan. Dee procedure-kii golaha wakiilada ma waafaqsana. Mugdi kasta oo ku jirana goluhu isagaan ceeb lahayn wuxuu eegayaa inuu maxaanku dhahaa mintiskiisi iyo doodiisii uu siduu u garab dhigo habka qoraalkee laysku soo guray, doodiisii inuu ka dhex arko oo si qoto dheer xeerkan looga dooday. Marka labaad, xeerkani 100 iyo dhowr iyo 50 qodob buu ka kooban yahay. Si loo hubiyo in hawshaa la tixgeliyey doodii golaha wakiilada ee tabarta badani ku baxday, waxaa loo baahan yahay in loo helo muddadii lagu akhriyi lahaa si wixii saxartira loogu samayn lahaa. Shirguddoonka golaha wakiiladu saaka hab jujuub ah ayuu doonay inuu cod u geliyo oo barbarmarsan procedure-kii golaha wakiilada ayuu saaka doonay inuu ku meel mariyo cod. Haddana markay taasi socon weeyey, cod wuxuu u qaaday soo jeedimo in sidaa lagu codeeyo iyo in muddo la akhristo laga dhigo. Wuxuu tiina ka dhigay isla berrito, isla berrito, iyadoon mintiskiina la keenin oo uu maqan yahay. Arrimaha degdega lagu loo gelinayaa iyo maxaanku lahaa degdegan uu dooda ka wadaa, halkaa waxaa ku jira wixii la qarinaya qurun baa ku jira. Wixii dooda golaha wakiiladu ay sifo sharciga kaga saareen ayaa hoos loogu qarinayaa inay halkan ku jiraan. Shirguddoonku wuxuu ku waayi karaa xilkiisa haddii uu hoggaansami waayo go'aanka goloweynaha. Wallaahi haddii kaliftay impeachmentka shirguddoonka la soo dhigin, wallaahi magicii Ilaahay baa ku dhashay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya.
Somtel, shirkadda dadweynaha.